Habeen wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo aad joogtaan. Waa Suldaanka TV, wuxuu kuu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan qodobadan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn: dowladda Etoobiya waxay leedahay dekedda Casab milkiyan innagaa iskale asalkeeda, in cid kala sheegato waa gardarro. Sidaasi daraaddeed dhiigna waan ku daadi karnaa, naftana waan u huri karnaa, dabcan waa xoolaheenni. Maxaa laga fila karaa Asmara? Waxaan sidoo kale eegi doonaa dowladda Eritrea ku hanjabtay inaysan ugu simi doonin inta lasoo weerarayo, laakiin qorshaheedu uu yahay difaac iyo dagaal labadaba. Saraakiisha ciidanka waddanka Etoobiya waxay xoogga saareen afar qodob oo waaweyn. Arrinta baddana waxaa laga dhigay qodobka koowaad kadib dallacsiintii dhowaan ra-iisul wasaaraha Etoobiya u sameeyey saraakiisha ciidanka militariga iyo hogaaminta dagaalka, iyo Abiy Axmed oo tegaya magaalada Goday ee deegaanka Soomaalida. Halkaas saddex qorshe oo waaweyn ayaa laga fulinayaa. Sidoo kale Jigjiga ayuu tegayaa maalinta berita. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa guud ahaan. Fikirkaada waa muhiim. Taariikhdu waa 28, bishuna waa bisha sagaalaad. Anigu waxaay Maxamed Diini, halkaanina waa Suldaanka TV. Muuqaalkan like saar, ku soo biira baraheena bulshada. Soo dhawaada khiyaaray, aynu ku bilowno dekedda Casab oo milkiyan ay leedahay dowladda Eritrea, sharciyanna ay leedahay. Inta aysan kala go-in Etoobiya Eritreyana ay wada isticmaali jireen, dabcan hal yacni qoomi, hal wadan ay ahaayeen. Hadda waxay u muuqataa in weji cusub xiisadeedu ay yeelatay, taasina ay tahay asbaabaha ugu waaweyn ee qorshaha Abiy kadib xarig jarkii ee biyo-xireenka Niil. Militariga waddanka Etoobiya hanjabaadda ay dirayaan ka sokow iyo fariimaha, haddana dhinaca kale marka la qiimeyo sheegashadu waa mid suurtagal ka dhigaysa in Asmara ay duulaan soo qaado iyadoo ka jawaabaysa fariimaha Addis Ababa. Dekedda Casab annaga ayaa iska leh, waan u dhimo karnaa, dhiiggana waan u shubi karnaa, kana waaba mayno xuquuqdaas naga maqan ee awowayaashana dayaceen. Sidaasi waxaa leh xukuumadda ee Abiy Axmed, taasoo la aaminsan yahay fariimaha la dirayo inay buddhig iyo biyodhac u yihiin gelitaanka badda. Sida wararkeena hore aan ku sheegnay, madaxweynaha waddanka Etoobiya ninka lagu magacaabo Zelenski oo dhowaan khudbad ka jeediya kulankii New York ee golaha ee guud ee Qaramada Midoobay waxauu yidhi: badweynta Hindiya iyo badda Cas waa dhaxal bini aadamka uu leeyahay, cid gaaro sheegan kartaa ma jirto. Sidaasi daraaddeed, iyadoo la eegayo tirada dadka, daruufaha dalalka, waa in lagu qaybiya 4.5, 4.5 in lagu qaybsado weeyaan. Sababtana wuxuu ku sheegay in uu yahay dhaxal bini-aadan oo bini-aadanku uu leeyahay, cid gaara oo loo xirina aysan jirin. Sidaasi daraaddeed in 4.5 lagu qaybiyo iyadoo la qiimeynayo tirada dadka Etoobiya. Dowladda Etoobiya waxay sheegataa 120 milyan oo qof inaysan badla-aan ahaa karin, waana fariimaha ugu waaweyn ee laga diro Addis Ababa. Warbixinta marka uu ka diray kulanka golaha loo dhan yahay waxay ahayd mid kale oo loogu jawaabayo Masar iyo sidoo kale dalalka Geeska Afrika. Weliba si gaara wuxuu u sheegay Soomaaliya, Eritrea in loo qaybiyo baddooda ee dowladda Etoobiya. Haddaba qoraalka ciidanka Etoobiya wuxuu si toosa u muujinayaa marka in dowladda ay ka go-an tahay raadinta marinbiyood rasmiya oo bad leh xilli muran xooggan uu ka taagan yahay dhulbadeedka gobolkan. Hadalka ka soo baxa saraakiisha ciidanka ayaa si weyn loogu fisiray degniin loo dirayo Asmara iyo dowladda Eritrea oo lagu sheegay inay u diyaargarowday inay ka jawaabto dhammaan eedaha loo soo jeedinayo. Dhinacyadu waxay ku sheegeen hanjabaadda inaysan ahayn kaliya mid dibadda loo yacni loo jeedinayo, balse sidoo kale loogu talagalay gudaha. Dowladda Abiy Axmed ayaa wajahaysa cadaadis siyaasadeed, dagaallo gudaha ah, waxaana la rumaysan yahay in maamulka Addis uu doonayo in shacabka uu mideeyo iyadoo la adeegsanayo aragtida xuquuqda lahaanshiyaha badda. Hadalka ciidamada Eritrea waa hadalka ciidamada Etoobiya ayaa walaac xoogan ku abuuray dalalka ku yaalla badda Cas iyo Geeska Afrika guud ahaan. Eritrea ayaa si gaara loogu arkaa bartilmaameed inay u noqotay, taasoo keeni karta dagaal hor leh. Masar, Suudaan waxay horay uga digeen halista Etoobiya ka dhalan karta, gaar ahaan xiisadda webiga. Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa si dhow ula socda xaaladan, maadaama amniga dekedaha iyo maraakiibta ganacsigu ay si toosa ee u saamay doonaan.
Dhinacyo caalamiya oo ka hadlo diblomaasiyiin waxay sheegeen in hadallada noocan oo kale ay dhaawacayaan dadaalada lagu ilaalinayo xasiloonida sharciga gobolka, Midowda Afrika iyo sidoo kale dhammaan taageerayaasha. Daneeyaashu sidoo kale waxay ku baaqeen in Etoobiya ay ka waantowdo hadallada kicinta dagaalka, ayna doorato wadahadal diblomaasiyadeed xal. Taasina waxay muujinaysaa in diblomaasiyaddii wax lagu waayey, walaalnimadii wax lagu waayey, derisnimadii waxay ku weysay. Sidaasi daraaddeed dooqa hadda oo kaliya uu yahay luqad dagaal in lagu hadlo kaliya. Hanjabaadda ka soo yeertay ciidanka Etoobiya waa fariin siyaasadeed iyo mid militariyo istaraatiijiya oo khatar ku ah gobolka Geeska Afrika, ayuu yidhi sargaal ka tirsan militariga markaasi waddanka Eritrea ee deriska la Etoobiya. Inkastoo ay tilmaameen difaaca xaqooda, haddana dadka amniga ku takhasusay waxay ku booriyeen in arrintan loo maro diblomaasiyad si looga hortago colaado cusub oo ka qarxa Badda Cas, marinbiyoodka caalamiga ee Baabalmandab iyo guud ahaan ee ciwaanada hadda la qorayo kuwo ka duwan. Dabcan laga maarmi karo luqad dagaal in lagu qoro oo lagu raadiyo dhaxal aan lalahayn. Taasi marka waxay muujinaysaa inuu jiro isbeddel in la filo karo. Dhanka Asmara aynu eegno. Warbixin dhinaca Twitterka lagu qoray oo lagu baahiyey warbaahinta Eritrean Press ayaa lagu sheegay in Eritrea ay ka jawaabi doonto eedeynta Etoobiya, kuna simi doonin dagaalka Badda Cas inta lasoo qaadayo. Waa dhab, Asmara ayaa si cad ugu hanjabtay inaysan Etoobiya ugu simi doonin dagaal kasta oo ay ku soo qaadda Badda Cas, balse ay si buuxda xoogga u saari doonto qorshe kastoo lagu wiiqayo ama lagu hor istaagayo tallaabooyinka ka soo yeeraya Addis ee lagu doonayo marinbiyood istaraatiiji in lagu soo galo. Xukuumadda Asmara ayaa qoraalka ay soo saartay waxay ku sheegtay in ay si dhow ula socoto dhaqdhaqaaqa ee ku aadan damaca ay ka leedahay dekedda Casab, gaar ahaan iskudayga Addis Ababa ay ku raadinaysa marinbadeed dekado si toosa ay u maamusho. Eritrea waxay sheegtay arrintaas inay khatar weyn ku tahay mustaqbalka gobolka, xasiloonida biyaha caalamiga. Afhayeen sidoo kale u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa dhowaan waxa uu ku nuuxnuuxsaday in dalkoodu aanu ogolaa doonin xiriir qaldan oo Etoobiya ku raadinayso saameyn ay ku yeelato Badda Cas. Afhayeenkaasi waxauu tilmaamay in Asmara ay diyaar u tahay kaliya uun iskaashi iyo xiriir wanaagsan, balse aysan suurtagal ahayn in la aqbalo qorshayaal halis geli kara madax bannaanida dalalka kale ee nabadda gobolka markaasi in lagu ixtiraamanay muhiimta. Eritrea waa dal madax bannaan oo leh dana cad oo ku saabsan ilaalinta Badda Cas. Itoobiyana kuma noqon karto awood inay ku maquuniso xaqa Eritrea ama dal kale oo gobolka ah, ayuu yidhi afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Eritrea. Hadalka Eritrea ayaa ku soo beegmay iyadoo xiisadda gobolka sare markaasi u kacday kadib markii Etoobiya ay si cad u sheegtay baahida marinbiyood ay u qabtay inuu yahay mid lagama maarmaan ah, weliba dekeda toos loo cabiro Casab. Tani waxay dhalisay walaac weyn oo ku wajahan gobolka oo dhan. Soomaaliya ayaa ka mid a dalalka sida xooggan walaacu u saameynaya. Kulan dhowaan ka dhacay magaalada New York ee dalka Maraykanka oo dhex maray Cusmaan Saalax, wasiirka arrimaha dibadda Eritrea, Beder, wasiirka arrimaha dibadda Masar, kan Suudaan iyo kan Soomaaliya, ayaa lagu sheegay dib u cusboonaysiin iyo qiimeyn in lagu samay doono xiriirka afarta wadan. Diblomaasiyiin ku sugan Geeska Afrika ayaa sidoo kale ku doodaya in hadalka Eritrea uu muujinayo in xiriirka Asmara iyo Addis Ababa mar kale dagaal isku markaasi bedeli karo, jahwareerna uu ka dhex dilaacay kadib sanado colaado ay ka dhex aloosnaayeen, balse 2018-kii uu dhex maray heshiis Abiy uu ku guuleystay biladda nabad ee Nobelka. Eritrea oo caan ku ah siyaasadda ad adag iyo madaxweyne Afwerki oo ah hogaamiyaha macangaga loo yaqaano ayaa go-aan qaadashadiisa waxaa lagu sheegay inay u muuqato miduu diyaar u yahay in difaac iyo dagaal labadaba uu galo. Sidoo kale istaraatiijiyadda uu isticmaalaya ay ka duwan tahay midii hore loogu isticmaalay Etoobiya. Qodobka ugu cusub oo sare u qaadaya xiisadda gobolka wuxuu sii adkeynaya loolanka siyaasadda, midka amniga geeska, iyadoo indhaha caalamkuna si gaara u markaasi ugu jeedaan dhaqdhaqaaqa dhinacyada. Dhowaan ayayd markii wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya uu gaaray magaalada Ee Moscow ee dalka Rushiya waxaa la sheegay in Ruushka uu weydiisay hub iyo saanad military, diyaaradaha dagaalka ee Ruushku soo saara sidoo kale iyo qalab military. Dabcan dhowaan la dhagax dhigay warshadda hubka nuclearka ee biyo-xireenka Niil, taasoo lagu sheegay in lala kaashanayo ee dowladda Rushiya oo kaalin ku yeelanaysa. Dhinaca kale, saraakiisha waddanka Etoobiya ayaa xoogga saaraya qodobada ugu culculus marka la qiimeeyo. Dhowaan 66 sargaal ayaa la dallacsiiyey, waxaana lagu sheegay in afarta xubnood ee ugu sarreeya darajada ugu sarreysa waddanka Etoobiya laga siiyey, taasina ay tahay hogaaminta dagaalka iyo sidoo kale gelista badda. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa gaaraya magaalada Goday Berito ee deegaanka Soomaalida gobolka Shabeelle ka tirsan. Waxaa sidoo kale uu gaari doonaa caasimada deegaanka Soomaalida Jigjiga. Mashaariic ayuu halkaasi ka fuli doonaa, sida hadda ay qorayaan abay tibaaxayaan wararka deg degeena soo gaaray. Safarka Abiy ayaa lagu sheegay inuu daaran yahay go'aamo iyo qodobo muhiim ah, taasoo loo arko mid lagu fulinayo warshado, beero iyo sidoo kale dhagax dhigga ee aba xereg jarka wadooyinka muhiimka ee Jigjig. Abiy Axmed ayaa lasoo warinayaa in deegaanka Soomaalida markaasi uu ku soo laalaabtay intuu xukunka joogay, taasoo lagu sheegay fulinta ajandayaal iyo qorshayaal culculus oo ay qeyb ka yihiin fulinta waajibaadkiisa. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaray. Wixii soo kordha waan eegi doonaa oo muuqaaladeena dambe ayaan ku faahfaahi doonaa. Waxaan kaa codsanayaa YouTube-keena inaad subscribe noo saartid, muuqaalkan like noo saartid, baraheena kale bulshadana haddii yacni aad awoodid, sida barta TikToka, Facebooka, markaasi Twitter iyo baraheena muhiimka website-ka uu qeyb ka yahay ayaad ka heli kartaa dhammaan xogaha muhiimka ah ee halkaan aan ku baahinayn. Soo dhawaada.